Kana aniga kana war
Gaadhsiinaysa iska.
Kana
Aweydi iska daa.
Kalmasheeya.
Ah, soo oyniyo.
Wakaalay.
Soo miisaaq baa.
Cira maxaa taqaanaa?
Waa wuxuu doonaha noqdee.
Ya.
Wuxuu doonaha Soomaadkii.
Waa nin isaaqada Kursigu leeyahay.
Soomaadkii.
Markiisu fuulaya.
Waa sax.
Innaga siinaya haba.
Aloo yeeno kor.
Adiga Muuse Bixi soo.
Ilaa loo yeeno.
Maanta wuu yeeshay 30 sano 10 sano intuu dheeriyeen nimanka.
Ani adoo iyo kolku.
Ma war mooyaan. War mooyaan isu qoslin. In lagu qoslabaa wacane. Anu waa la yaqaano dawaca la yidhaahaa.
Dawaa waxba kama aha meel waxba.
Wixii soo doonta baryahan ka goosta.
Anagu baa Anaga kulli waxbaa tahay.
Ya.
Anagu kulli waxbaa tahay. Dhulbahantana saas lagu saxaa.
Dhulbahanta.
Ma eegi kartid dhulbahanta. Maxaad ka sheekaysaa? Anaga anoo yimaad
War dhulbahanta de waa rag. Waxna way kala waxna way. Dhulbahanta dhulbahanta wax lagu waa maanta meel iska fadhiyaa lagu dhulbahanta waa rag.
Dee maxaad la soo caawaysaa? Maxaad la soo caawaysaa?
Boorkaas dadkii TikTok bay mooday.
Hadda Ilaahay baa isku dhaariyay saaqnimo rag iyo dumarka waa mana qaldan sanika.
War,
Marka Ilaahay dartii waa dhashaan.
Adaa qaldana, naga aamus.
Ya.
Adaa qaldana, iska aamus.
Miyuu
Adaa bilaabay waxaan sheekadan ba.
Dee waa inaad wadhu waa ka aamusay.
Iska aamus, mee hus hus aamus.
Naanusan odhan annaga hooyada odhan annaga.
Waar aamu inaade. Waryahe. Waar aamu aamu.
Jimcaha shahaade.
Dee war halkii tag. Halkii tagde.
Waalan. Hasbiisa.
War halkii tagde.
Bilaadan. Imise qof ku jiro?
Waar hayadee dembigu naga daaya baa lagu yidhi. Xishow. Gabadh baa daaf. Waar gabadh baa daaf leh, nin baa daaf.
De waxaan ogan inuu diluba u halhaliilaya.
Haya haya. Waar adeer arag qor lagu taginaadeen meesha wargeysa.
Anagu daa dagaalka ma sheekayno. Nabadgelyaanu iska haysanaa.
Hadda gabadhan way dhex gelaysay.
Aa, isagaa bilaabay weliba.
Gabadh buu dhaafi lahaa hore ahe. Maadna rag ahayn, maxaad gabadha uga soo kacaysaa? Wallaahi loonu caadi hay ninku. Sax ma aha.
Aamus aamus.
Aye, waaryaa dumarka ha caayin. Rag bay la dhasheen
Dee naga daa maxaa
Waa bilaayada maye. Muslimka ooyey. Sheeko. Ninka huska ooyaya nina. Dar Ilaahay bay u dhex gelaysay.
Aa, wallaahi nina ma garanayo.
Anaa nina maaha kani. Waa dubaanta iska celin dha. Arka ninka. Kalaawar ku kacsanay kolkii hore. Kasoke. Kasokaan wallaahi ku kacsan.
Oo kale muxuu sameeyey?
Dee waxaa lahay buu naga aamuso.
Xagga hadalka.
Haa. Laakiin ninkaa kale ayaabanu kolkii hore la jirnay. Sawka ninkiisu lagu soo laba celiyey.
Ninku hadduu bari ka yimaado waa laga dhegeystaa waa
Dee maxaa laga dhegeysan? Waa dee faan lama rasayn karo. Faan lama
Waa Ilaahay baa laga baqayaa.
Waar annagaa faqash
Horta dhegayste, anigu horta isaaqnima ku hadlaa.
Warata yaa laba.
Qabyaaladda qabyaaladda intiina gaariga lagu soo horta qabyaaladda soo saaray Sacad Muuse iyo Harawa.
Horta Horta ilaali.
Hunaat.
Horta dhegeyso.
Wallahi hunaat.
Wararka dumarka ala murmurke.
Ninka Sacad Muuse waa joogaa, ninka Sacad Muuse kor Sacad Muuse.
Dee adigu ay adu marri kaa inaade.
11-kii sarkaal lagu dilay rag oo la tirsanayay, raggii Sacad Muuse sarkaal xinta lagu kuwii xini naagta xiniya koraysa ninka dhaqaalinta ku siinaya.
Dee war hay dhegeyso. Idinku baa soo
Naagaha naagihii Ciise Muuse iyo naagihii Sacad Muuse.
Waar idinku baa watee. Kan ina quujana igu baa Idinka Idinka xaggaa unbaa wata.
Wayna qujiya wata. Hooyadii baa loo islaam annaga.
Iyagay naagu tahayba.
Aa. Waar idinkaaba qabay.
Oo u yeedhay.
Waar yaa inaade.
Way kulmaan.
Ay inaade. Ay idinka way isaaq umaynu wadnay.
Lama kala helin karo.
Dee ma adigaaban adaaban ku raacsanay inaad reer nahay naga aamus. Aduu baa si kaa u qaatay. Soo adiga noo soo kacayba. Ninkaa gabadh u kacay.
Wax lagu leedahay Ilaah baa ku wadeeb talada ku leedahay.
Ay bay dhegeysa inaade. Gabadhu xitaa hadday kab kula dhacdo dee nin ragaata waa laga socdaa. Haddaa miyaad ku tuman? Nin ragaata gadh weyn inaade xisho. Aaga kol haddaad gabadhba ka xanaaqday finish baa tahay inaade. Markii hore waa kugu dhimanayay. Alla ba inanka gabadha soo kacay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Naagu waxay sanad horta ku hadda xiniya gooyey. Qojadaas masalaa joogta. Wallahi 50 isaaq bixiya.
Waar inaade isaaqii barigunba iyaduna wataa.
Ma wadana inaade.
Inaade barigunba watee.
Idinkaa maanta dhalay waxaase.
Waar halkaa ii joog halkaa.
Anaa halkaa ii joog. Idinkaa dhalay balaayo.
Waaryahay bal noo soo deg iminkaan dhulkii taabana.
Xaal qaatay.
Ayo.
Saamaxnaaku, laakiin waa ku dardaarayaa, gabadha u kici.
Ya wallahi waa leynaya dumarka iyo bilaahi wallahi.
Dee haddaan runtaa tahay, haddaan dumarka
Laakiin ninka raggaa way ka adag yihiin. Weliba xajiyaha. Waa sidaa. Laakiin
In adeer ma ninka naag u kacay bay tiri, walla islaanta ayada waa aftaanad. Ninkaas ayaa waxaa arkaya muuqaalkiisa in baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinayo. Ninkaa isaga aad arkaysaan wuxuu ka gubanayaa Fiimo Yuusuf Quuje imaatinka ay timaaday magaalada Hargeyso iyo weliba Somaliland, sida waxaa weeye raaxada le ay ugu raaxaysanayso wuu ka gubanayaa. Nin Dhulbahante waa waxaa weeye basaska magaalada Hargeysa waxaa weeye kolley ka dhex shaqaysto mid ka mida weeye oo maanta muuqaalka isaga laga duubay. Waa nin waxaa weeye asagoo la murmay nin Dhulbahante, sida la ii sheegay ninkaa isaga nin Isaaq inuu yahay, xagga wax usii dhaafsan inaan usii dhaafiy ma rabeen, laakiin nin Dhulbahante ayay isqabteen, way murmaayeen. Murunkii aad arkaysaan waxaa markii dambe soo kala dhexgalay hablihii. Hablihii isaga isku reerka ay ahaayeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, markuu weydiiyey, "Walaala, in adeer ani ninkan yaa qaldan?" ayaa waxaa lagu yidhi, "Adaa qaldan." Waba xanaaqay, saa ii dhihi kartaa? Isaaqa markii lagu leeyahay madax falluuq bay qabaan, meel dhow way u taagan tahay, waa sidaan oo kale. Ninka hadda waxa weeye wuxuu ka xanaaqsan yahay hablaha inay runta u sheegaan, inay yidhaahdaan, "Walaalle, waad qaldan tahay, qaladkaagana inaan ku qabsan karno waxa weye ogow oo waan ku qabsan karnaayo, haddii aad qaldanta waad qaldantaan ku leenahay." Intaas buu ka xanaaqsan yahay, saa ii dhihi kartaaba. Marka Dhulbahante waxa weeye kuwii ku noolaa Hargeysa maanta waa gacan ku gambad wey, kama hadli karaan waxyaabaha maanta ee waxa weeye siyaasadda guracan ee ka dhex taagan Waqooyi Bari iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed. Wax ka dhex taagan kama hadli karaan. Waxay taagan yihiin, annaga kama hadli karno maanta Somaliland kuwa usoo goosanayo, kuwa adinka idin yimaado oo weliba kuwii shalay idin leynay ay Fahimo Quuje ee u ahayd waxa weye hoggaanka u ahayd, kama hadli karno. Oo siyaasadda xitaa haddii la falanqeynayo, nin Dhulbahantay intuu soo dhex galo waxba ma sheegi karo. Waa inuu afkiisa qabsadaa, aamusaa, keliya uu yidhaahdaa, "Maxaa xaalka, siduu wax marayaa, intay wax ka jiraan?" Lama laan dheereen kara xitaa. Ninkaa Dhulbahanto arkaysa waa iska qoslaya. Maxaa ku qoslaysaa? Inuu ninka diluu rabaa, macnaha uu u dhaafo. Hablihii baa laakiin Ilaahay u bixiyey ninkaa maanta ma ahane, haddaysan habla ka agdhowaan lahayn maanta ninkaa uu ka takluusi lahaa xaalkiisa. Waxaa weeye ninkaa isaga maanta meeshii la saray dhiig kama imaanayo. Wuxuu ka xanaaqsan yahay Fiimo Quuji sidee ugu imaan kartaa, kuwii shalay waxaa weye Gooja Cadda nagu jabiyey, sidee maanta waxaa weye annaga iskugu soo keen dhiibi karaan, xildhibaanada nagu soo qulqulayo waa maxay, Waqooyi Bari waxaa weye annaga nooma imaan karaan. Yani asaga waxay ka taagan meesha ugu dambeysay, laakiin ma oga waxaan inay siyaasad tahay, siyaasadduna ay tahay mar la arag keliya la isqabto, haddana lagu kala yaaco oo la yidhaahdo, "Walaala, waan isqabanay, raali noqo," lagu kala tagay haddana berri. Laakiin ummadda reer Somaliland waxaan u arkaa inay yihiin ummad mar walbo qadiyadda iyo sidoo kale dhiigga oo waxa weye aad ugu weyn yahay. Midda kale, kama kaftamaan in maanta qof reer Somaliland ah qof kale inuu dulmiyo, ma ogolaadaan. Sideedaba waxaa weeye dulmiga meel bannaanay waxa weye iska dhigaan, laakiin markay timaado qadiyad iyo waxa weye in waxa weeye la isgiijiyo, iyaga number one bay u yihiin. Marka waxaan leeyahay qofkii nafarkii Dhulbaanto ku nool Hargeysa mise waxaa weeye ku nool Berbere ama Burco ku nool, waxaan leeyahay, walaal macaan, intii ay xiisadan ka dhammaanayso yaa lagaa maqlin Dhulbahantaan ahay, gacan kuga mad noqo. Muuqaalka inaana kusoo fiiraya intaan midka xigaan kulmi doono, bal kaga tagay meel gaarsiiya.